Kalfadhi degdeg oo layskugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta loo ballansanaa sidii meel loo marin lahaa labada xubnood ee asxaabta mucaaridka u kala matalaya komishineerada ayaa waxay xildhibaanadu laaleen labadaasi xubnood ee matali lahaa asxaabta mucaaridka.
51 xildhibaan baa fadhiya, codayn baa la gelayaa. Cabdifataax Ibraahim Xasan, xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taagan. 29 xildhibaan, 8 xildhibaan waa diiday, 14 waa ka aamusay, guddoomiyihii uma coday. Cabdifataax Ibraahim Xasan sidaasuu kaga hadlay komishankii. Waxaa ku xiga Maxamuud Saciid Dalmar. Xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta taagan. Maxamuud Saciid Dalmar waxaa ansixiyey oo ogolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, 6 xildhibaan waa diiday, 13 waa ka aamuseen, waa aamuseen. Guddoomiyuhu muu coday. Maxamuud Saciid Dalmar 41kii xildhibaan ee laga rabay lagu ansixiyo waa waayey. Labaduba saasay fadhiguna waa xiran yahay.
Gabagabadiina waxaa warfidiyeenka dibadda kula hadlay qeybo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu ka soo horjeeda laalidda xubnahaasi la laalay in la ansixiyo.
Dee golaha wakiiladu maanta waajibaadkiisii dastuuriga ahaan buu gudanayay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in nin guddoomiye ah oo soo qoray xubin oo yidhi ii ansixiya inuu ka daba ololeeyo, oo wararka ilaa saaka naga soo gaarayay goobtan gudaheeda in Faysal Cali Waraabe ka daba ololeynayo xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax oo uu leeyahay ii soo celiya. Yacni waa waxyaalaha dhaqan xumada siyaasadda ee waayahan dambe soo baxday. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Wixii dan u ah iyo horumarka iyo heshiisyada cusub ee la gaaray iyo kuwii horeba ka soo wada horjeeda ayaa halkan waxaa lagu soo ballamay in laba inan oo dadka labada inanee dadka u aqoonta badan ee dalka ka mid ah la riday oo wax laga soo heshiiyey oo lagu soo tashaday ay ahaayeen. Dee waa nasiib darro baarlamaankii isku soo dhowaaday ee si wanaagsan u wada shaqayn lahaa iminkana quburad baa lagu dhex tuuray. Waa siyaasadda sarreysa, siyaasadda golaha aan ahayn, nasiib darradaasi jirta.
Arrinka maanta dhacay golahan wakhtigiisu dhow yahay horta wuu toobad xumaysta. Anigoo anigu xubnihii labada komishineer u codeeyey saaka, arrinta halkan ka dhacday waa fadeexad qaran oo maxaanku dhahaa 2020-ka waa fadeexaddii, waa fadeexad qarankan dul sunan. Golahan anigu cid kale eedayn maayo, madaxweyne eedayn maayo, cid kale sida xildhibaanku yidhi eedayn maayo. Ilamaaha raygan uu yidhi arrinta ugu daran waxay ahayd Cabdifataax oo laba teeran soo qabtay commission, guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha waxa fadeexad ku ahayd iyo been indhala'aana inuu yidhaho shuruudiin buu buuxin. Waa marka horu commissionka haddaan ku galay si qaldan. Arrinkaas wuxuu caddaan u yahay in xitaa haddaad arrin ku kacayso dee arrin gabban karto meel ku dhuuman karta weeye, laakiin waa fadeexad caddaana oo loo badheeray.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.